بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، Kelimadeenna galabta waxay ku saabsan tahay biidni illaahi tacaala, galabta oo maalin barakaysan ah oo saddexdii Ramadaan la joogo, bisha barakaysneed Ramadaan iyo Qur'aanka la aqriya, arrinta ku saabsan ayaan insha Allahu wax ka taabanaynaa biidni illaahi tacaala. Inta aanan kelimada gelin, laakiin laba kelimo oo muqadimo ayaan leenahay. Kelimada, labada kelimo mid waxaa weeye, Ramadaan haddii uu bilowday oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo bilowday, inaan farxad iyo wanaag iyo si wanaagsan ku qaabilna waa hawl noo taalla, oon towbo iyo khayr la qaabilna. Wax alla wixii xumaan ahaay oo sharciga ku leexsanaay inaan ka leexanna, oon iskaga haajirna, oon go'aan ku gaarna. Wax alla wixii shareecadan daba marsan oo Ilaahay jidkiisa naga fogeynaaya ama bishaan barakadeeda wax u dhimaya inaan ka leexanna, sidii maxaa la yidhaha xanta, ee araggaas oo lasii daayo indhaha la laabta, iyo wixii kaloo maaragtay suuqyada iyo dhexwareegooda laiska yareeya, waxyaabaha laqwiga laiskaga jeesta, baadilka oo la dhex galayo oo la dhex tiimbanaya, maxaa la yidhahaa waxyaabaha waxa baadilka oo sharci darrada oo la cuna, iyo wixii lamid oo kale oo qalloocsan oo shareecada Ilaahay ku qalloocsan, qofka inuu go'aan qaato, towba iyo niyad saafi inuu la qaabilo Ramadaanka. Kelimadaas waa mid. Kelimada labaad oon maaragtay meeshaas muqadimada noo ah waxaa weeye, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay khayr khiyaar, wax walba waxbuu ka doortay. Allah waxbuu doortaa, wax walba oos uumayna waxbuu ka doortay. Mathalan dadka dad buu ka dooran, malaa'igta dad buu ka dooran, dhulkiisuu dad ka dooran, makhluuqaadkiisa dhan buu kala dooranayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Qur'aanka dhegaysa siduu Alle ku leeyahay: "Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Rabbiga wuxuu doona asagaa uumaaya, asagaa haddana dooranaya oo wuxuu doono ka dooranaya. Waxaa weeye, "Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas." Malaa'igta ayuu ka doortay rusul, dadkana rusul buu ka doortay. Marka Allah subxaana wa tacaala ummaddii uu uumay, makhluuqaadkii uu uumiyo, asaga kala dooran. Yacni mathalan dhulka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka doortay masaajidda, si gaar ahaan wuxuu u doortay beytka Ilaahay oo Maka ah, maxaa la yidhahaa, masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo Madiina ah, beytkii Nabiga Ilaahay uu dhisay oo asagana Masjid Al Aqsa ah, iyo meelo lamid iyo masaajidda oo dhan buu Alla doortay subxaana wa tacaala. Meelo uusan dooranina waa jiraan oo Alla in joogitaankooda xataa uu kahanayo, sidii aswaaqda, musqulaha, wixii lamid ah. Yacni wax walba oo Ilaahay uumi waxbuu ka doortay. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyo munasalada ahayd, kitaabkan Qur'aanka uu ka doortay, sidii ummadahabuu ugu doortay ummadda Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo Qur'aanka ugu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah." Waxaa tihiin ummadda Nabiga haddaad tihiin sala Allahu calayhi wasalam, ama asxaabta Nabiga calayhi asalaatu wasalaam, ummadaha ummadda ugu khayrka badneed oo dadka loo soo diri baa tihiin. Macruufkaa dadka fartaan, munkarkaa dadka ka reebtaan, Ilaahay baad rumaysaan, waxaa weye iyo waxyaabo kale oo wanaagsan baad leedihiin oo ummadaha lidinkaga doortay. Marka ummadihii buu Alla idinka doortay. Macnaa waxaa weeye, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu ka doortay. Ayaamaha ayuu ayaamo ka dooranaya. Maalinta Jumcaha maalan waa usbuucii maalinta ugu fadli badan. Sanada maalinta ugu fadliga badan waa yowmu Carafa iyo maaragtay maalintii ka dambaysa oo yowmu alxaji alakbar, maalinta tobanaadka ah. Maalin buu ka doortay. Bilahana bil buu ka doortay Allah subxaana wa tacaala. Bilaha xurmadali buu doortay. Si gaar ahaan wuxuu u doortay bilaha xurmadali ka soko, wuxuu Ilaahay doortay Ramadaan. Bishaan aan joogno oo Ramadaanka ayuu Alla doortay subxaana wa tacaala. Doorashadiisana waxaaba ka mid inuu Alla subxaanahu wa tacaala bishaan Ramadaan doortay. Doorashadaas waxaa ka mid ah inuu kitaabkiisa munasalka ah oo kariimka ah oo barakada badan oo khayr oo dhan Ilaahay noogu kulmiyey inuu bishaan Ramadaan dhexdeeda Alla soo dejiyey ayaaba doorashadiisa ah ka mid ah. Bishaan Ramadaan oo barakaysan dhexdeeda ayaa Ilaahay kitaabkiisii khayrulkutub ahay oo kalaamkii Alla ahay oo wax koonkan la keenay adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey wuxuu ugu khayr badnaaya.
Ayuu soo dejiyey, u doortay bishan Ramadaan dhexdeeda inuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, siduu Qur'aanka ku leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan." Bishan Ramadaanka ah, bisha Ramadaan buu Alla leeyahay oo Qur'aanka la soo dejiyey, unzila fiihi alqur'aan, Qur'aankan hidaayada ah oo xujajka iyo bayinaadka ah oo mugd iftiinka ah oo nuurka ah ayuu Ilaahay soo dejiyey bishan Ramadaan dhexdeeda. Doorashada la doortay bay ka mid tahay. Doorashada Ilaahay doortay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey rukni oo arkaanta Islaamka ka mid ah oo soomkii ah, inuu bishan dhexdeeda waajibiyey, 30-kan biri inuu Ilaahay waajibiyey ayaa ka mid ah Ramadaan inuu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala bishan Ramadaan. Waxa weeye waa bil Ilaahay doortay. Marka Qur'aankana waa kalaamka Ilaahay oo wax walba ka fadli badan oo ka khayr badan. Bisha Ramadaanna waa bishii Ilaahay bilaha ka doortay, soonkeedana Ilaahay nagu waajibiyey. Waa shahru siyaami waalqiyaam wey, bil habeen maalinteedana la sooma, habeenkeedana qiyaam la sameeya. Waxa waye maaragtay waa shahru lmakfira. Waxa waye waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala shahru lcidqi waalqufraan uu ka dhigay, bishii dadka la xuraynayo, naarta laga xuraynayey, iyo makfirada dembi dhaafka bisheedii. Shahru sadaqaati waalixsaan, yacni waa bishii sadaqooyinka iyo ixsaanka lala imaanahayey. Sadaqada iyo ixsaanka ayaa la badiyaa bishan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u furay. Waxaa waye waa bil jannada iridaheeda Ilaahay furaya oo maaragtay ummadda loo furayo oo lagu soo dhowaynayo oo khayrka iyo sababihiisa ay badnaanayeen, oo jannada iridaheeda dadka loo furaya, naarta iridaheedana la xiraaya oo maaragtay yaraanayeen ahlu sharta yaraanayeen. Waa bil Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadka uu laablaabaya, ummadda xasanaadka uu laablaabaya bishan ayada ah, caharaadkiina waa u dhaafaya, oo wax alla wixii simbiraxo ah oo bishan dhexdeeda ka horteed sameeyeen Ilaahay waa u dhaafaya. Waa bil Ilaahay dacwooyinkiisa oo ajiibaaya, oo ummadda dacwadeedii alla barigeeda la ajiibaaya. Waa bil darajaadka addoommaha mu'miniinta kor loo qaada. Waa bil maaragtay sayi'aadka oo dhan la dhaafaya. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu deeqdiisa asbixinayo oo addoomihiisa mu'miniinta uu siinayo iyo karaamayntiisa ay badan tahay. Waxaa weeye shahr oo Ilaahay subxaana wa tacaala deeqda addoommaha mu'miniinta uu siinayo aad u badanaysa oo loo laablaabayo. Waa bil Ilaahay owliyadiisa siismada aad siinayo as u badinaya. Waa bil uu nabigeennana leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii bishaan sooma asaga oo rumaysan soonkeeda iyo ajarka ku jira oo Ilaahay agtiisana ka ajar kasbanaya, sidaa ninkii u sooma wax alla wixii dembigiisa horreeyey waa loo dhaafa oo nabiga noo sheegay sala Allahu alayh wasalam. Waa bil ninkii habeenkeeda habeenadeeda istaaga oo qiyaamu leyl sameeya oo nabigeennana leeyahay sala Allahu alayh wasalam, asagoo rumaysan khayrka Ilaahay ku sheegay, rasuulkiisa ku sheegay qiyaamu leylkaas iyo bishaas in la istaaga, habeenadaas la istaaga, waxaa waaye asagoo Ilaahay agtiisana ka ajar kasbanayo rumaysanna, waxaa waye wax alla wixii dembigiisa ahay waa loo dhaafayaa. Marka waa bil caynkaas ah. Waxa kale oo hadda aan ka hadlaynana waa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa Ramadaan iyo Qur'aanka waxa kelimada aan ka hadlaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu noogu sheegay. Ikhwaani, marka Qur'aankan asagana inta aanan maaragtay Qur'aanka akhrintiisa iyo arrinta ku saabsaneed intaanan ka hadlin, Qur'aankan Ilaahay uu soo deji waa Qur'aan ninkii waxyaabihii Ilaahay faray sameeya, isagoo Qur'aankan akhrinaya oo salaadihii Ilaahay faray dukanaya oo wixii Ilaahay siiyey wax kala baxaya, si Ilaahay ka cabsiina uula baxaya, beecsharo liisku hubo oon khasaaro lahayn baa Ilaahay agtiisa u taal uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayadda Qur'aanka dhegaysa: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Dadka kitaabkan Ilaahay aqriyaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, salaadana hagaajiyaan oo oogaan oo ku camal falaan oo salaaddii si wanaagsan u dukadaan, wixii Ilaahay siiyeyna kala baxaan, wax kala baxaan si hoose iyo si korba, iyadoo la arkaayo iyadoon la arkaynin. Marka la arkaayo Ilaahay dartiisa ay u bixinayiin, laakiin in lagu dayday doonayin waa lagu dayan.
Marka kalena sadaqadoodii bay qarsanayiin, oo sadaqada la qari fadli gooni ay leedahay, sir iyo calananba way u baxsanayiin. Kitaabka Ilaahay bay aqrinayiin, salaadina way dukanayiin oo way ku camal falayiin, wixii Ilaahay siiyeyna waxbay kala baxayiin oo Ilaahay ugu dhowaanayiin. Dadka ayaga tijaaro aan khasaaro lahayn oon khasaaraynin ayaa Ilaahay agtiisa ku leeyihiin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ayad Qur'aana. Kitaabkan waa kitaab Ilaahay barakeeyey oo Qur'aanka ayado badan Ilaahay kusoo celceli inuu barakeeyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Yacni waxaa waye waa kitaab aan nabiga Allah kugu soo dejiniyo barakaysan. Barakadiisa akhrintiisa baraka ah, fahmigiisa baraka ah, maxaa la yidhaha, akhrintiisa oo dadka la barayaa baraka ah, ku camalfalkiisa baraka ah. Waxaa waye kitaab asaga dhanba yacni caafimaad laga doono ayaa baraka ah, kitaab barakaysan waye. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Waxaana ku jira oo meesha ku jira liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, in aayaadkiisa macaanidooda ay dadka fahmaan oo maaragtay ulul albaab ay waana qaataan, ay ku waana qaataan baana loo soo dejiyey buu Rabbi leeyahay. Kitaab barakaysan inuu yahay buu ayadda Ilaahay noogu sheegay. Ayado kaleba, ayadaha kale oo Ilaahay inuu barakaysan yahay uu ku sheegayo waxaa ka mid ah: wahaadaa dikrun mubaarakun anzalnaah. Kan waa dikri barakaysan oon idin soo dejinni buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ayado badan buu Ilaahay ku sheegay Qur'aankan inuu barakaysan yahay, aqrintiisana ay barakaysan tahay. Waa Qur'aan ah laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Qur'aan wax baatil inay ku darsamaan aan laga yaabaynin, horena ay ka jirin, gadaalna ay kaga imaadaynin, waxba lagu siyaadin karaynin, Ilaahay soo dejiyey oo barakaysan. Waa Qur'aan nuur Ilaahay uu ka dhigiyo, adduunkan iftiinkiisa uu ka dhigay. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Nuur baa Ilaahay xaggiisa inkaga imaaday, kitaab caddaan badan oo wax axkaamtiisa ay caddahay buu Ilaahay idiin soo deji. Ninkii kitaabkan qabsado oo raacana Ilaahay jidka nabadgelyada ayuu ku hanuuniyaa buu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mugdigaas Ilaahay kaga saarayaa. Waxa weeye waa kitaabkaas caynkaas. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Kitaabkan Alla markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay Allah wuxuu idiin soo dejiyey waxba sheeko ah oo akhbaar ah oo la arka oo la aqriyo la fahmo wixii uu khayr badnaay buu Ilaahay idiin soo dejiyey buu leeyahay. Axsan alxadiid waa kitaab mutashaabih oo asaga dhan isshabahaya oo macaanida uu ka hadlaya ay isa eg tahay, waana mathaaniyo. Waxaa weeye ayaddan waxay kaaga hadlaysaa ashyaa Qur'aanka, waxay ka hadlaysaa janno iyo khayr iyo ahlu janna. Ayadda kale oo ku xigta waxaa laga yaabaa inay ka hadasho ahlu naar iyo cadaabkoodii iyo naar iyo dhibkeeda. Waa macnaha waa Qur'aan laba labaysan, yacni mathaani ah, sidii maalan kalaa ina alfujaara ina alabraara lafii naciimin wa ina alfujaara lafii naciimin maalan, ina rabbaka la sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim iyo wax lamida. Ayado badan oo caynkaasa waa mathaani waana mutashaabih. Qur'aankan caynkaasa ayuu Ilaahay noo soo deji. Bishaan Ramadaan oo Ilaahay doortina waa bishaan aad arkaysaan oo barakaysan. Labadoodii oo dhexdooda marka laga faa'iidaysto oo Qur'aanka la aqriyo, bishaan dhexdeeda lagu aqriyaa Qur'aankii, waa wax maxaa way maarata aan la koobi karaynin fadligiisa iyo ajarkiisa, liannahu bisha dhexdeeda xasanaadka waa la lalaabi, waxaas akhrinaysana waa Qur'aanka. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam bishaan Ramadaanka marka la gaaro, Jibriil oo Qur'aanka asaga u keeni oo malagii waxyiga u keenaya ayaa u imaani jiray. Nabi Maxamed Qur'aanka isla akhrin jireen sala Allahu calayhi wasalam sanad walba. Intii uu maaragtay nabiga noolaay sala Allahu calayhi wasalam oo Qur'aanka la soo dejiyo, Ramadaan la farad yeelay, nabiga iyo Jibriil Qur'aanka ay isla aqrin jireen oo isla dhammayn jireen. Ilaa hal mar bay isla dhammayn jireen, ilaa sanadii ugu dambaysay maahin. Sanadii ugu dambaysay oo nabiga Ilaahay uu oofsan doono, laba mar bay Qur'aanka iyo nabiga iyo Jibriil ay isla dhammeeyeen sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha waxay ku tusinaysaa arrintaas bishaan shahru lqur'aan, shahru dikr, shahru alcibaada, shahru alraxma, shahru albaraka, shahru mudaacafati alujuur, shahru almakfira, yacni bilkhayr oo dhan Ilaahay dhexdeeda ku diyaari. Ummadihii hore cumri dheer buu Ilaahay siin jiray, wax badan bay cibaadaysanayeen. Ummaddan cumrigeeda oo gaaban darteed ayaa Ilaahay wuxuu u sameeyey mawaasim, wakhtiyaal aad u fara badanoo la leeyahay camalkaa liin laablaaba, waqtigan khayrkan faraha badan ka faa'iidaysta.
Sida bisha Ramadaanka oo kale, bilaha xurmadile oo kale, 10-ka beriyo maaragtay uu ugu horraysa bisha Dilxija, oo Nabigu uu leeyahay sal Allahu alay wasalam, wax camal oo addoonka sameeya, waxay doonaanba ha noqdeeni, oo maalimahaas camal la sameeyey ka khayr badan lama arkaayo uu leeyahay. Yacni waxaa noola yeelay xoogaha markaan muddo joognaba wakhtiyaal qofku uu cibaadaysanayo oo nashaad samaynaayo oo Ilaahay u dhawaasho badinayo oo lagu boorinayo camalka wanaagsan, oo maaragtay camalka aad looga laablaabayo oo camalka aad loo jeclaysiinayo, nashaad buu yeelanaya, dambi dhaaf baa la siin qofki. Bishaan Ramadaan waa bishaan caynkaasa. Markaasaa Ilaahay dhexdeeda wuxuu noo geli wax aan bil kaloy ku jirtaba jirin, oo ah habeen Laylatulqadar la yidhaah, oona habeenkii Qur'aanka uu soo degay ah, oo Rabbi uu Qur'aanka nagu leeyahay: "Laylatulqadri khayrun min alfi shahr." 1000 bilood bay ka khayr badan tahay, oo habeen ay tahayna aan la ogeyn, oo 30-kan biri dhexdooda lagu qariyey ayaa ku dhex jirta. Maxaa loo qari? Waxaa loo qariyey khayrka badan oo bisha dhexdeeda ku jiro inaad iska faa'iidaysato. Marka Qur'aankii oo khayrkaan qabo, bisha Ramadaan oo noocaana in laisku darsado, addoommaha mu'miniinta isku darsadaan, waa wax camal oo bacd alfaraa'id la samaysta waxa ugu fadli badan weeye. Sidiisaba addoonka mu'minka ah saacadaha ugu anfac badan saacadihiisa waa saacadda Ilaahay kitaabkiisa aad aqrinayso, kitaabka Ilaahay asagoo la nool uu gudanayo. Cumrigaaga saacadaha aad samaysanaysa, farad Ilaahay ku faradi markaas gudata kadib, saacadahaada saacadaha kugu khayrka badan waxa weeye, yacni waajibaadka Ilaahay ku faray markaas gudata. Saacadahaada kale saacadda kugu khayrka badan waa saacadda kitaabka Ilaahay aad la noosha, ama aad aqrinaysid, ama aad dad u aqrinaysid, dad baraysid, aad fahmaysid. Maxaa la yidhaha, kitaabkaas Ilaahay saacadahaas la nooshahay weye. Sidaa darteed, in arrintaa ay jirta darteed iyo fadligaas oy ummadda muslimiinta ku baraarugeen, ayaa salafkeennii waxay ahaayeen ayagoo Nabi Moxamed ku dayanaya sal Allahu alay wasalam, oo Jibriil Qur'aanka uu la aqrin jiray, bishaan haddaaba la gaara xataa duruus kale ma ayan aqrin jirin, way istaajin jireen Qur'aanka Ilaahay inay aqriyaan maahine. Maalik ibnu Anas, imaamu daari alhijra, oo maaragtay masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mudariskiisa ahay, wixii xadiidka Nabiga uu aqrinayay iyo khayraadka uu samaynayay oo dhan Ramadaanka marka la gaaro waa joojin jiray, Qur'aanka kale uu istaagi jiray. Salafka markaa dee dadka waa la tartami jiray. Bisha ninba intuu ka qaadan karo uu ka qaadan jiray. Cabdullaahi ibni Mascuud maalan, oo dadka min khiirati saxaaba ah, oo faqiih taqi, maxaa la yidhaha, dadkii asxaabta Rasuulka Ilaahay dadka ugu wanaagsanaa, yani ugu cilmiga badnaay ka mid ah, bishii yani maalin wuxuu aqrin jiray Ramadaanka marka la gaaro bishaan Ramadaan, Qur'aanka saddexda beriba waa dhammayn jiray, saddexda beriba waa dhammayn jiray. Macnaha 10 mar ayuu dhammayn jiray Qur'aanka Ramadaanka. Daaka waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Dadkii ka dambeeyeen asxaabta marka dad kale oo sidaas samayn jireen baa jira, laakiin hadda Cabdullahi ibnu Mascuud way dadka hadalkiisa noola soo naqli, wax dadka noola soo naqli ka mid ah. Dadkii taabiciinta, maalan Yaziid ibn Alaswad nin la yidhaaha, ee Qur'aanka wuxuu aqrin jiray labadii maalinba waa dhammayn jiray. Taabici buu ahay, waa nin cajiiba. Taabici buu ahay jaliila. Qur'aanka wuxuu aqrin jiray labadii maalinba. Yaziid ibn Aswad baan ku yidhi, Aswad ibn Yaziid, Aswad ibn Yaziid nin la yidhaah, waxa weeye labadii maalinba waa dhammayn jiray. Imaam Albukhaari xoogaa intaas waa ka ziyaara ziyaadi, habeenkii maalintii hal mar uu dhammayn jiray. Habeenkii iyo maalinta Ramadaanka ahba hal mar buu Qur'aanka dhammayn jiray. Imaam Shaafici waxaa laga wariyey inuu maaragtay habeenkiina hal mar dhammayn jiray, maalintiina hal mar dhammayn jiray. Macnaha waa dad wax kaloo dhanba iska joojin jiray, inay luqmad qaadanayeen ama salaad waajib dukanayeen maahine, wakhtigooda Qur'aanku u ahay. Ma arkaysaa? Yacni waxa waaye kuwa walba kuwa kale waa kan kale waa ka sii daran yahay. Dabcan dadka qaar waxaa laga yaabaa inay su'aal weydiiyaan: Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam dadka waxaas ka reebay 3 maalin ka yar inuu Qur'aanka lagu dhammeeyo, 3 habeen iyo saddexdoodii maalin ka yar inuu Qur'aanka lagu dhammeeyo dadka waa ka reebay. Saxiix. Culammada waxay leeyihiin dadka laga reebayo waxaa waye qofkii joogto ka dhiganaya habeen oo yani cumrigiisaba saa ka dhigaya. Laakiin haddii wakhtiyaal khaasa la joogo oo awqaat alfadaa'il ah Ama makaano khaasa sidii Ramadaanka oo kale, maalan waqti fadiila la joogo sida Ramadaanka oo kale, ama la joogo, maxaa la yidhahaa, makaan amaakin oo faadila sidii Maka oo kale iyo meelaha lamidka, meelo kale walow Makaba ay lamid ahaan, amaakin faadila ama awqaad faadila haddii la joogo in la badsada wax dhibi ma lihin bay leeyihiin. Sidii maalan Amiir almu'miniin Cuthmaan laga wariyey, hal habeena Kacbada dhinaceeda intuu istaagay oo ragcadoo watarka ku aqriyay Qur-aanka oo dhan. Waa arrin cajiib ah oo annaga aan la yaabayna markaan arrintaas oo kale aan aragno. Salafkeenni sidaas ayay ugu tartamayeen Ramadaan marka la gaara Qur'aanka aqrintiisa, sidaa ayay ugu tartamayeen. Haddii Qur-aanka qofka uu macnihiisa inuu tadabbura ay u suurageli, inuu tadabbura oos macaanihiisa la socda, waa qofkii fahmaayeen, waa arrin aad lagama maarmaan oo aad u wanaag badan. Qofkiin macnaha garanayninna xataa inuu alfaadiisi si wanaagsan u aqriyo oo saxa, waxaa waaye ajar aad u fara badan buu ka heli. Ikhwaaniya, waxaan joognaa bishaas barakaysan oo Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankiisa noo soo dejiyey, oo laba khayr oo marka aan laisla heli karaynin way inay kulmaan, laisla heli karaynin. Qof walba siduu wakhtigiisa ugu faa'iidaysan lahay inuu Qur-aanka Ilaahay aqriyo habeen iyo maalin, wakhtiyaalkii roosnasanayo iyo wakhtiyaalka waajibaadka asgudanayo iyo wakhti un howlo daruuri asgudanayo, wixii ka soo heray oo beddelkii uu sheeke iyo maalaa yacni uu ku dhex juri lahay iskaga soo taga, waa arrimaha meesha noo yeela. Ikhwaani, yacni waxaa weeye arrimaha iyo fadaa'isha Ramadaanka aad baa looga hadlaa, axaadiista nabigeennana way fara badan tahay. Xadiidka axaadiista nabigeenna oo arrintaas ka hadashay waxaa ka mid ah oo Qur-aanka la aqrinayo ka hadashay. Nabigeena sal alla alay slam xadiidkiisa wuxuu ku leeyahay xaraf kitaabka, xadiid macnihiisu uu yahay, xaraf kitaabka Alla ah qofkii aqriya 10 ajar buu leeyahay, ugu yaraan 10 ajar buu leeyahay. Ma dhahayuu yidhi alif laam miima xarafa, laakiin aliftana waa xaraf, laamtana waa xaraf, miimtana waa xaraf. Ramadaanka dhexdiisa haddaad akhrisana ka waran oo sii la laabta. Alimaamu Zuhri, Maxamed ibni Shihaab Azuhri, hadallada laga warinayo waxaa ka mid ah raximahullah inuu dhihi jiray bisha Ramadaan waa Qur-aan akhris iyo miskiin quudin. Qof miskiina biyo waraabi, xoogaa timira sii, miskiin dhibaataysan wax ku tar, yacni sadaqa iyo wax un khayr oos la baxaysa iyo maxaa la yidhahaa Qur-aan inaad akhrisa. Wuxuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam fadaa'ish uu noo sheegay ka mid oo Ilaahay nooga nicmeeyo ummaddan uga naxariista, wuxuu yidhi qofkii qof sooman afuriya, qof sooman qofkii afuriya, wuxuu la mid yahay asagoo soonkiisa ajarkii qofkaan sooman aas lahay oo kale ayaa la siinaya. Ajarkii ninkaan soonaay waxba lagama nusqaaminayo. Qofkaan aad afurisay asaga waxba kama nusqaamayeen, soonkiisi buu leeyahay, laakiin maadaama adiga aad afurisay waxaad leedahay asagii soonkiisa oo kale uu Ilaahay ku siinaa. Ilaahay agtiisa waxa yeela waa weyn yihiin, wax laga nusqaamayo maaha, wax yaraanayana maaha, ajarkiisa oo kale aad leedahay. Waxaa la weydiiyey nabiga Allow sala allahu alay wasalam, kulligaan ma helayna qof sooma waxaan ku afurin? Nabiga wuxuu yidhi sal allahu alay slam, wax aad u weyn maahin, xabad timar iyo xoogaa biyo ooska bado xoogaa liqa qofka haddaad siisa waad afurisa, ajarkiisina waad helaysaan. Waa meel loo tartamo marka qofka oo khayr uu ku tartamo way. Waa inaan tartanna oo ma aratay khayrkaan u tartanna. Xadiidka nabiga waxa weeye sala allahu calayhi wasalam, kullu camali bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Xadiidka waa dheerya dabcan. Wuxuu leeyahay ibni aadamka camalka aad sameeyo oo dhan asagaa iskali. Macnaha waxaa weye wax un masaalix oo adduunkan ugu noqonaysa ayaa jirta oos dhihi kara waxaas ha laga arka, laakiin soonka maya. Qof sooman iyo qof kale ma kala garanaysa adiga. Qofkan Ilaahay agtiisa unbuu, Ilahay unbaa garanaya inuu soomaya, liannahu qofkii inuu waa soomanayo ku yidhaho guriga gal oos xoogaa biyo iska cab oos cunno iska cunaa dhici karta. Marka Ilaahay mooga cid kaloo garanaysa male. Rabbi wuxuu leeyay soonkana marka aniga keligay baa iskali, cid kale oo loo dhiibaayo male ajarkeeda xataa. Waxaa weeye wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam, xasanada xasanaadka la sameeyo, dadka cibaadaadka ay samaystaan, waxaa laga abaalmariyaa 10 mar, 10 laab ilaa 700oo mar ayaa loo laablaabaa camalka oo loo badin. Laakiin soonka maya, 10 ilaa 700oo mar, laakiin soonka kuma jiro. Soonka nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Soonka ku maya. Waxaa weeye ajarkiisa aniga unbaa siinaaya, cid kale oo ogaanaysa oo siinaysa ma lihin. Sidii Ilaahay ayadda Qur-aanka ugu leeyahay: "Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Liannahu qofka soonka wuxuu bari sabar iyo khayraad. Sideeda qofka markuu sooma, waxyaabo fara badan oo khayraad ah oosan maarata yani oo fawaa'id ah oo adduun iyo aakhara leh ayuu faa'iidaysanaa. Fawaa'idiisa adduunka iyo aakharada uu faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah qofka caafimaad buu heli, naftiisa wixii ku jiray oo akhlaaq radiilo ah oo maaragtay jirkan dhib u geysanay ayaa ka baxaya. Bishaan markuu soonaado oo calooshiisa eber ahaata, waxaa weeye waxaa ka baxaya wax badan oo marad keenaya oo jirkiisa ku jiray oo maaragtay isku dardarsan ayaa ka baxaya oo soonka ka nadiifina. Adibadana way garanayeen cudurro badan oo soonkaas mooga xal kale aan lahayn bay garanayeen. Adibada wax garanaya ayay garanayeen. Sida uu akhlaaqda xun oo jidhka qofka ku jirta ugu nadiifinaya ayuu soonka ugu tirtiraa qofka, akhlaaqda xunna waa ka baabi'inaa. Sabar buu bari, dulqaad buu bari, wuxuu baraa maaragtay naxariis oo masaakiinta loo naxariistuu bari. Markii uu dareema gaajo, uu dareema oo maanta uu sooman yahay, waxaa laga yaaba awal xoogaha buu iska haystay, markuu doono wax cunayo, markuu doono wax cabaayey. Laakiin markuu gaajo iyo oon arko oo maanta 12-ka, yacni waqtiga maalintii oo dhan oo kaamilnimo uu u sooman yahay, waxaas xasuusanaya walaalihiisa gaajaysan dhibaatadooda, nicmada Ilaahay uu siiyey inta ay leegta farabadadeeda, in wax lagu taro dadkaas ayaga. Markaasaa qofkii wuxuu noqonaa qof deeq badan, qof khayraadka u orda. Nabigeenna wuxuu noo sheegay sala Allahu alay wasalam, qofka markuu sooman yahay laba farxadood buu leeyahay. Lisaa'imi farxataani. Hal farxad waa markaas afuraya, hal farxad waa markuu Rabbiga la kulmaaya. Markaas adigoo soonaay oo maanta soo soontay oo waajibka Ilaahay soo gudatay, galabta biyihii iyo cunnadii hortaada lasoo dhiga oo inaad cunto aad doonaysa, farxad maahina, qofka wuxuu gaaraya heer aad u sarreeya. Waxaa ka sii farxad weyn adigoo soo soomay oo waajibaadka Ilaahay soo gudatay, markaad Rabbigaada birri la kulanta, karaamada uu ku karaamaynayo ayaa intaasoo dhan ka sii farxad weyn oo ka karaamo badan. Bal jannada dhexdeedu Alla ka yeelay baab iridaha jannada laga gelaya ka mid ah oo la yidhaha Baabu Rayaan, oo qof soomay moogi oo soonnay maahayna qof kale aasan ka gelaynin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu sameeyey, oo qofkii soo soomay bes uu ka gelayo, lagu karaamaynayo dadka sooman. Haddaba ayuha alikhwa, waa inaan ka faa'iidaysanna soonkaas, waa inaan ka faa'iidaysanna. Nabigeenna wuxuuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu noo sheegay oo faa'iido kale oon qabnaa, Ramadaanka markii uu gala jannadii iridaheeda lagu furi, macnaha khayraadkii jannada lagu geli lahay baa lagu furi oo lagu sahli. Haddaad miskiin afurisa, intaasoo ajaraas helaysaa. Qof sooman afurisa, intaasoo ajaraas heli. Sadaqadii waa lagu laablaabay, yacni Qur'aan akhriski, jannadii iridaheedii baa lagu furay. Naarta iridaheedana waa la xiray, liannahu shaydaankii baa la xirxiri, shayaadiintii baa la xirxiray oo la xirxiri oo maar dadka laga qaban. Dadka ay baadiyeynayeen waa yaraanayeen, baadinimadoodii ay dadka baadiyeynayeen iyo dhibaatadoodii baa yaraanay. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay marka qofka markaas soomay asagoo intaasoo dhan ku dhex jiro, waxyaabo badan oo macno darra inuu iska ilaaliyo, oo carabkiisa ilaaliya, oo ishiisa ilaaliya, oo calooshiisa ilaaliya, oo fikirkiisa ilaaliya, siduu nabigeena noo leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu," ow kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Yacni qofka aan ka tegin hadalka baadilka ah iyo laqwiga, maalaayacniga, fadhi ku-dirarka waxaan u naqaana, sheekooyinka macnaha laheen, qofka aan waxaas ayaga ka tegin, hadalka baadilka ah iyo camalfal lagu camalfala wax xun oo macaasi ah, ninkaan ka tegin, Ilaahay danka ma lihin inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa ka taga. Arrintan iyo axaadiid kale culammada qaar waxay soo qaadeen oo sheegeen oy ka qaateen qofka haddii asaga oo sooman waxyaabo macaasi uu dhex gala, sidii hadallada xanta iyo waxyaabaha lamidka iyo dad isku dirka iyo wax lamidka, inuu soonka ka burayo. Waa xaalad khatiir, ahlucilmi qaar ay ku tageen. Haddaba ayuha alikhwa, Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey fadligiisa subxaana wa tacaala, oon mahad badan ugu celinaynaa, Inuu maaragtay bishaan barakaysanna soo gaarsiiyey, dad badanna ayan soo gaarin oo muslimiin oo walaalaheenna oo inay bishaan soo gaaraan aad u tamaninayeen, caafimaadna na siiyey oosna makaniyey maalimo ka mid inaan soonno. Qof walba oo annaga naga mid aan diyaar garowna habeen iyo maalin, wakhtiga aan nasanayna iyo wakhti Qur-aanka aan aqrinayna iyo wakhti aan qiyaamu leyl samaynayna, aan ka dhiganna wakhtigeenna, aan ka ilaalinna maalayacniga iyo macaasida iyo waxaan faa'iidada lahayn. Wax daruuri maahayna wax kale aan wakhtigeenna ka ilaalinna. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimo wanaagsan nooga dhiga oo Ramadaankan iyo Ramadaano badan oo kalena gaarsiiya, nagana aqbala wixiin samaysanayna, camal wanaagsanna na waafajiya ayaan Alla weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.